لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة.
Iyadoo maanta ay ku beegan tahay 9-ka bisha Dulxaaj, ay dhammaan xujayda sanadkan 2020-ka ay ka soo qayb galay gudashada arkaanta xajka ayaa maanta istaagay buurta Carafo ee barakaysan, iyagoo inta ay ku sugan yihiin goobtaasi ay halkaasi ku akhrisan doonaan Qur'aan aad u far badan, takbiir, islamarkaana Eebbe ugu baryo doonaan inuu ka aqbalo xajkooda. Taa haddaba tirada xujayda sanadkan 2020-ka oo aad u kooban ayaa waxaa laga soo xulay dad isugu jira jinsadaha kala duwan ee ku nool dalka Sacuudi Carabiya oo ay ka mid tahay Soomaaliya, dadkaas oo haysta sharciga deganaanshaha dalkan ee loo yaqaano iqaamadaha iyo muwaadiniinta dalka Sacuudi Carabiya, iyadoo dowladda Sacuudi Carabiya oo ahmiyad weyn siinaysa daryeelka caafimaadka xujaydaasi ay goobaha barakaysan ee xajka ka hirgelisay cusbitaallo iyo xarumo caafimadeed ee gurmadka degdega ah iyo dogaano ay u dhan yihiin jiif, cunno iyo nadaafad guud intaba. Haddaba xujaydaasi oo maanta istaagay buurta Carafa ayaa waxaa halkaasi ay ka soo boqooli doonaan wakhtiga qorax dhaca, iyagoo toos ugu soo gudbi doona magaalada barakaysan iyo Musdalafa, halkaasoo ay ku sugnaan doonaan ilaa iyo waaberigaasi ay ugu tukadaan salaada subax, iyagoo toos ugu soo gudbi doona goobta dhagxaantuurka shaydaanka si ay uga bilaabaan dhagxaantuurka shaydaanka oo socon doona muddo dhowr maalmood ah. Haddaba guud ahaan deegaanka loogu talagalay xujadaasi oo ku yaalla magaalada barakaysan ee Mina ayaa waxaa halkaasi ay ku sugnaan doonaan xujadaasi ilaa laga soo gabagabeeyo guud ahaan gudashada arkaanta xajka. Cali Jaamac Cilmi Calakuus, raadiyaha iyo telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Carabiya.